Ninkan aad u jeeddaan waxaa lagu magacaabaa Bhaskar Shetty. Asiga dhab ahaantii ninkani wuxuu ahaa nin ganacsada oo milyaneer ah, wuxuuna markaas supermarket aad u weyn uu ku lahaa waddanka Sacuudi Carabiya. Laakiin dhaqaalihiisa ugu badan iyo maalgashigiisana wuxuu ku sameeyey waddankiisa Hindiya, wuxuuna ku lahaa hoteello waaweyn iyo guryo aad iyo aad u badan oo halkaasi kira loogu jira. Balse mar un waxaa ku dhacday musiibo aad iyo aad u xanuun badan oo argagax badan. Waxaase la yaab leh qaabka meydkiisa loo qariyey iyo sababta loo dilay. Haddii aad ogaatid, waxaadba moodi doontaaba dhacdadani filim horror ah in ay ka daran tahay. Waan hubaa dhacdadani inaad ilaa iyo dhammaadka aad la socon doontid insha Allah. Wax walba qaabkay u dhici doonaanna waad la yaabi doontaa. Aniga xitaa intaan dhacdadani diyaarinayay aad baan u yaabanaa. Waxaanba u moodayey marba marka ka sii dambay sida ay dhacdooyin ku dhacayaan filim caadi ah inaan daawanayo oo horror ah. Insha Allahu, saaxiibada ku xihan kanaalkeenna, waxaan rajaynayaa inaad ila socon doontaan, balse waxaan ku xasuusinayaa inaad igu dhiirigeliso halkaaga like. Intaan muuqaalka gudaha u galin, haddii aan ugu cusub tahayna kanaalka subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 10,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiinee qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliy, saaxiibayaal. Dhacdada maanta muuqaalkeenna aan ku falaqay doonno waxay ka dhacday waddanka Hindiya, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Udupi. Magaaladan waxay ka tirsan tahay gobolka Karnataka, waxaana magaaladan ku noolaa nin ganacsada oo lagu magacaabo Bhaskar Shetty, wuxuuna asiga supermarket aad u ballaaran uu ku lahaa waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaa kale oo sidoo kale uu lahaa hoteel aad u weyn oo lagu magacaabo Daraak Hotel, waddanka Hindiyana caanka ah. Waxaana ninkan sidoo kale uu ahaa dhismooyin aad u ballaaran iyo guryo badan mid kula magaaladaasi loo yaqaano Udupi. Haddaba ninkana xaaskiisa waxaa lagu magacaabay Rajeshwar Shetty, waxayna u dhashay wiil lagu magacaabo Nafaan Shetty. Hooyadiisa waxaa lagu magacaabaa Gulaabe Shetty, waxaana asiga uu lahaa saddex walaalo oo wiilal ah iyo saddex walaalo oo gabdho ah. Ninkani dhab ahaantii inta badan wuxuu joogi jiray waddanka Sacuudi Carabiya, balse mar kasta oo sannadkii uu dhammaado asiga wuxuu imaan jiray waddankiisa Hindiya, wuxuuna markaas soo fiiri jiray xaaskiisa iyo wiilkiisaba. Balse xilliyadii dambe oo weliba dhacdadan ay dhici doontaa, wiilkiisa ayaa ka xanuunsaday. Ninkani Bashkaarna arrintaasi aad iyo aad ayuu u murugsaday, maadaama waddanka Hindiya uu yahay waddan aad uga horumarsan dhinaca caafimaadka. Waxaa markaasi la geeyay isbitaallada ugu wanaagsan waddankaasi Hindiya, gaar ahaan magaaladaasi iyaga ay degganaayeen. Laakiinse xaaskiisa waxay u soo sheegaysay meel kastoo ay geysay wax dhiba in wiilka aan laga soo arkin, laakiin wiilka waa xanuunsanayey. Aabbahana arrintaasi aad iyo aad ayuu ugu murugoonayay, mar kastana qarash ayuu ku bixinayay sidii caafimaad uu inankiisa ku heli lahaa. Balse markii dambe oo dhacdadan ay dhici doonta ayaa waxaa dhacday haweenaydani inay ku tidhaahdo: "Wiilkayga waxaan u geeyey dhakhtar, dhakhtarkaas oo dadku u daawey si ruuxiyan ah. Waxaana asiga markii aan u geeyey xaaladda inankayga aan ka dareemayaa inay sii fiicnaanayso marba marka ka sii dambaysa." Waxayna iyada ay u sheegtay wiilkeeda inuu fiicnaaday. Dhakhtarkaasna waxaa lagu magacaabay Niranjan Bhatt. Wiilkeeda markuu fiicnaaday kadib, iyadii waxay dadkii ay soo sheegeen, weliba ninkani loo yaqaano Bashkaar, ay dadka u soo sheegeen xaaskiisa inay ka shakiyeen oo mar kasta ay ku laalaabato ninkaasi loo yaqaan Niranjan Bhatt oo wiilkiisa asiga u daaweeyey. Balse asigii arrintii shaki weyn ayuu ka sii muujiyey, maadaama wax caddaymo uusan haysanin, wax dadkay u soo sheegeen leh arrintan ay tahay, asiga kuma sii mashquulin, waa iska dhaafay. Sannadka 2015-ta ayayna heeday xilliga ay ninkani Bashkaar lagu magacaabo ay dadka u soo sheegayeen asiga xaaskiisa inta badan inay aaddo ninkaasi dhakhtarka ah ee wiilkooda u daaweeyey ee lagu magacaabo Niranjan Bhatt. Bashkaar asiga dadka marba mar ka sii dambaysa wax bay u soo sheegayeen. Waxyaabahaas ay dadka u soo sheegayeen asiga dheg dalaq kuma sii jirin. Balse maalin maalmaha ka mid ah ninkan lagu magacaabo Bashkaar waxaa loo soo sheegay arrin aad iyo aad u yaab leh. Waxaa la sheegay xaaskiisa iyo wiilkiisa iyo ninkii dhakhtarka ah ee lagu magacaabay Niranjan Bhatt saddexdoodaba inay aadeen meel lagu magacaabo West Bengal, meeshaas oo markaasi 1325 mayl u jirta magaalada Udupi.
Bashkaar haddana maalmo yar kadib haddana waxaa loo soo sheegay inay saddexdooda halkaas ay ka tageen oo ay aadeen Mumbai, meeshaas oo haddana u jirta 162 mayl magaaladii iyaga ay aadeen markii hore ee West Bengal lagu magacaabayey. Halkaasna waxay ku maqnaayeen oo Mumbai ah muddo dheer ayay ku maqnaayeen dabcan. Sidoo kale waxaa loo soo diray ninka lagu magacaabo Bashkaar sawirro ay iskula jiraan xaaskiisa iyo ninkan dhakhtarka ee lagu magacaabo Niranjan Bhatt. Sawirradii markii loo soo diray dabcan oo uu arkay aad buu ugu xumaaday. Taasina waxay soo dedejisay May sannadkii 2016-dii ninkan lagu magacaabo Bashkaar inuu yimaado waddankiisa Hindiya, sida ay wax u jiraanna uu ogaado iyo xaaskiisa waxyaabaha xunxunka ee ay samaynayso. Xaaskiisa markii arrintan uu ka waraystay way inkirtay, waxayna tiraahday: "Anigu ninkaasi wax xidhiir lama lihi, wiilkayga keliya ayuu ii daaweeyey, dadkani yaysan ku dirdirin." Intaa kadibna Bashkaar ayaa wuxuu dhahay: "Aniga waxaan hayaa caddaymo iyo ninkaasi inaad xidhiir la leedahay." Wuxuuna asiga uu soo qaatay sawirro ay iskula jireen xaaskiisa iyo ninkaasi lagu magacaabo Niranjan Bhatt. Markii uu tusay sawirradaas oo iyada ay aragtayna, waxay ku tidhaahday: "Sawirradan xilli asiga uu ii daaweynayay oo maqaarkayga cillad ay soo fuushay uu iga daaweynaya ayay aheeday, ee wax kale ma jiraan." Taasi waxay keentay ninkan lagu magacaabo Bashkaar inuu aad u shakiyo, asiga oo go'aan ku gaaray xaaskiisa inuusan markaasi guri la jiifanin. Wuxuuna toos u degay hoteelkiisa lagu magacaabo Durka. Intaa kadibna Bashkaar asiga wuxuu markasta u tegi jiray hooyadiis iyo walaalihiisa, wuxuuna go'aan ku gaaray inuu jaro wiilkiisa iyo xaaskiisaba, sababtoo ah wiilkiisana wuxuu ah waxa hooyadiis ay u sheegtun keliya ayuu qaadan jiray. Waxaana maalmahaasi uu joogay inta badan soco jiray murankooda, labadoodan khilaafkooda wuu sii siyaaday marba marka ka sii dambaysa. Markii dambena waxaa bilaabmatay ninkani lagu magacaabo Bashkaar inuu xaaskiisa u sheega iyada iyo wiilkeedaba inaysan wax dhaxal aysan ku yeelan doonin. Taasina waxay keentay haweenaydan lagu magacaabo Rajeshwar inay aad iyo aad ugu murugooto arrintani, waxayna arrintani si degdeg ay ula wadaagtay wiilkeeda iyo ninkii looga shakisanaa ee dhakhtarka ah ee lagu magacaabay Niranjan Bhatt. Saddexdooda kadibna way isku imaadeen, waxayna saddexdooda ugu dambayntii ay go'aan ku gaareen inay dilaan. Waxaana fikradaha ku soo dhacay ka mid a marka ugu horraysa in cuntada sun looga daro, laakiin waxaa lahay asigu ma heli karno fursad aan cuntada sun ugu darno, sidaa darteedana fikrad kale aan keenno. Fikradda kale ee la keenay waxay ahayd asiga in la dilo oo markaasi qori ama bastoolad waxyaabo nuuca in lagu dilo. Balse Niranjan maadaama dhakhtar uu ahaa nin aad iyo aad u caqli badan u ah, wuxuu dhahay: "Haddii aan annagu adeegsanno hub waa nagula fahmayaa, haddana hub gacantu kuma hayno." Waxaa markii dambe dhacday fikraddan in isku raaco. Rajeshwar ayaa waxay tidhaahday: "Asiga wuxuu imaanayaa markii uu bix rabo, uuna ku laabanay waddanka Sacuudi Carabiga, guriga aan ku noolnahay aniga iyo wiilkayga. Marka ka warran xilligaasi haddii asiga aan u dilno si qarsoon?" Intaa kadibna wuu ku qancay Niranjan, wuxuuna dhahay: "Aniga ayaa aqaana qaabka aan u dili doonaa." Intaa kadibna taariikhdu markeeda Juulaay sannadkii 2016-dii, Bashkaar asiga wuxuu qorsheeyey inuu ku laabto waddanka Sacuudi Carabiya. Taariikhdu markay ku beegneeday Juulaay 26-deedii sannadkii 2016-diina, ninkan lagu magacaabo Bashkaar wuxuu wacay nin qareen amaba abuukaata sidaa u taqaanidba. Wuxuuna ninkii abuukaataha uu ku wareejiyey warqad aad iyo aad muhiim u eeday, waxaana warqadda ku qorneeday sidaan: "Haddii aniga aan dhinta amaba wax kale ay igu dhacaan, dhaqaalahayga gebi ahaanba waxaa la wareegayo hooyaday. Hooyaday haddii ay dhimatana, dhaqaalahaasi 30% waxaa qaadanaya saddexdayda walaalo ee gabdhaha ah. Inta kale ee hartee 70%-kiina waxaa qaadanaya wiilasha walaalaha ee saddexda kale ah." Xaaskiisa iyo wiilkiisana dhaqaalihiisa 1% oo ka mid xitaa uma qorshaynin. Intaa kadibna markii asiga warqaddaasi u wareejiyey, taariikhdu markay ku beegneeday Juulaay 28-deedii sannadkii 2016-dii, ninkan lagu magacaabo Bashkaar wuxuu xilligaasi yimaaday gurigiisa, weliba saacaddu markay ku beegneeday 3-dii PM. Markii gurigiisa u yimaaday kadibna asiga wuxuu galay musqusha qabayska. Kadibna asiga halkaasi markuu galo wuu qabaystay. Markuu soo qabaystay kadib uu musqusha ka soo bax maagayna, wuxuu halkaasi arkay inay ku sugayaan xaaskiisa iyo wiilkiisa iyo ninkii dhakhtarka ahaa ee awal xaaskiisa ugu shakisanaa ee lagu magacaabay Niranjan Bhatt. Saddexdoodaba halka ayay taagnaayeen. Isla markiiba Niranjan Bhatt wuxuu watay Sun markaasi qofka indhaha loogu shubo iyo weliba naqasyada qofka ka xidhaysa. Suntii ayuu markaasi soo qaatay, wuxuuna ugu shubay indhaha iyo sankaba. Markii asiga suntii looga shubay indhaha iyo sankaba, isla markiiba Bashkaar dhulka ayuu ku dhacay. Dhulka markuu ku dhacay kadibna saddexdooda way soo qaadeen, waxayna ku soo jiideen musqushii asiga uu ku qabaysanayey. Niiraanjaan mar kale wuxuu soo qaaday asiga suntii, wuxuuna si fiican ugu sii shubay indhaha ilaa iyo sanka. Niiraanjaan maadaama dhakhtar uu yahay, daqiiqada yar kadib wuxuu xaqiijiyey ninkeeda inuu dhintay ee lagu magacaabay Bashkaar. Wiilkiina halkaa ayuu asiga joogaa, kamana jaxanjaxaya aabbihiisa waxay ku sameeyeen. Waa arrinta la yaabkale weeyaan ee aniga xitaa aan la yaabay, balse wuu ku faraxsan yahayba aabbihiisa inay dilaan, waayo hooyadiisa ayaa waxay ugu sheekaysay xurriyad buuxda inay heli doonaan markii aabbihiisa ay dilaan. Intaa kadibna waxaa la saaray meydkiisa gaarigii ay laheeday haweenayda lagu magacaabo Rajashwana. Gaariga waxaana ay ka saareen qaybta dambe ee gaariga. Halkaa markii ay ka saareen kadibna meydkiisii way soo qaadeen, waxayna aadiyeen meel cidlo oo duur ah. Gaariga waxaa u waday haweenaydan lagu magacaabo Rajashwara nin darawal oo iyada shaqaale u ahaa. Haweenaydan lacag badan ayay haysataa, waxayna lacagtaas ay ka qaaday ninka maanta ay dishay ee iyada sidan arxamdarrada ay u dishay, waayo weliba waxay lacag badan ay ka qaaday intii ay qiyaamaysay. Marka ninkii darawalku ahaa waa shakiyey, wuxuuna dhahay, waa maxay waxa gaariga saaran? Waxay tidhaahday, halkan waxaan ku duuduubin waa 7 jikan oo aan wadno. Toddobadaasi jikankana waxaan rabnaa halkan inaan annaga dabcan aan ku karinno. Wiilkayga ayaa maanta aan daaweyn rabaa, dhakhtarkan ayaana sidaan igu amray. Intaa kadibna wiilkii maba sii shakinin, shib ayuu ka dhahay. Laakiin waxa marada ku duuduubnaa ma ahayn jikan ee wuxuu ahaa Bashkaar meydkiisa oo ay soo kala jijibiyeen. Dabcan markii musqusha ay ku dileen kadib ayay jijibiyeen si aan loo fahmin amaba qof caadiya meydkiis inay wadaan si aan loogu fahmin. Intaa kadibna way soo qaadeen, godkii ayay qodeen. Godkii markay qodeen kadibna halkaa meydkiisa ayay geliyeen. Wiilkiina gaariga ayuu iskaga dhex jiray, maba shakininba. Wiilkani darawalka u ahaa haweenaydan waxaa lagu magacaabay Ragfandaara. Markii halkaasi ay geliyeen qabrigii, alwaaxyo ay markaasi la dhex geliyeen, kadibna bensiin ay ku shubeen, kadibna way gubeen. Wiilkii ur zaa'id ayuu dareemay, kadibna wuxuu soo aaday meeshii iyaga ay wax markaasi ay ku gubayeen meydkiisa. Wuxuu dhahay, halkan waan fiirinayaa, ur zaa'id ayaan dareemayaa maanta, jikan waxaanuma eke. Waxay ku tidhaahday, adiga arrintan shaqadaada ma ahan ee gaariga dhex gal soco, markii aan wax kuu dirsada keliya ii imow. Wiilkii darawal ku ahaa iyada asiga oo shakisan ayaa gaarigu iska dhex galay. Intaa kadibna iyaga waxay bilaabeen godkii inay markaasi carrada ku rogaan maadaama ay gubeen hadda. Waxayna go'aan ku gaareen inay sugaan meydkiisa ilaa uu ka baaba'ayo, lafihiisa keliyana ay ka soo harayaan. Inta ay sugayeen asaga intuu gubanayo, waxay qaadayeen halkudhigyo, halkudhigyadaas oo loo qaado qofka xanuunsan. Wiilkiina wuxuu isdhahay, waxa ay sheegayaan waa sax oo islaantan wiilkeeda ayay daawaysanaysaa maadaama halkudhigyada qofka xanuunsan loo qaada ay qaadayaan. Laakiin jilliin keliya ayay ka heeday. Intaa kadibna markii ay iyaga xaqiiqsadeen lafihiisa keliya inay soo hareen, godkii ay dib u faageen. Markay u faageen kadibna wiilkii ayaa imaaday markaasi, wuxuuna dareemay lafaha iyaga ay soo bixinayaan inaysan ahayn lafa markaasi jikan ah. Wuxuu dhahay, lafahani waa waaweyn yihiin, lafa yaryar ma ahan, jikanka lafihiisan waa yaryaryihiine, maxaa weeyaan maanta wax kale ayaa jire. Maadaama ay ogaatay wiilkan inuu aad u shakisan yahay, iyadii isla markii wiilkii darawalku ah ee lagu magacaabay Ragfandaara gees ayay ula baxday, gacanta ayayna qabatay. Waxayna ku tidhaahday, waxa aniga aan dilnay waa ninkayga lagu magacaabo Bashkaar. Asigii markii arrintaasi loo sheegay wuu argagaxay wiilkii. Waxay tidhaahday, caadi iska dhig, haddii aad arrintani shaaciso ogow adigana waan ku dili doonaa, waxaadna mari doontaa waddada asiga aan marsiin mid ka daran. Waxayna siisay lacag xoogaa badan. Wiilkii darawalku ahaa ee lagu magacaabay Ragfandaara, asiga oo qalqalsan oo aadna u moodidba in asiga ay ku dhacday dhacdada, ayaa wuxuu ku yidhaahday, waa ballan, waa ballan, qofna uma sheegayo. Intaa kadibna iyagii waxay sameeyeen inay lafihiisii iyo sidoo kale dambastii ay soo aruuriyaan, waayo ninka lagu magacaabo Nirinjaan Ee asiga dhakhtarka ah wuxuu yidhaahday dambasta inaan aruurin waa waajib, sababtoo hadhow kala caddaymo ayaa laga heli karaa amaba DNA-diis ayaa laga heli karaa. Dambastii iyo lafihiisii dhammaan markay soo aruuriyeenna waxay la aadeen webi halkaasi ka agdhowaa, webigii ayayna ku tuureen. Intaa kadibna waxay soo baxeen, qof kastan wuxuu imaaday gurigiisa, waaba ka'anna iyaga oo waxba aan samayninba. Dhacdadani waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan, saaxiibayaal, ilmaha ka ilaaliya inay daawadaan. Hadda waxaan isweydiinaynaa Bashkaar inuu dhintay sidee lagu ogaan doonaa? Saddexdan arxanlaawe maalintay dhacdadan xanuunka badan leh ay fulinayeen waxay taariikhdu ku beegnaday Juulaay 28-deedii. Maalintii xigtay oo taariikhdu ay ku beegnaday Juulaay 29-keedii, weliba xilli subax ah, Bashkaar hooyadiisii way weysay, sababtoo ah Bashkaar wuxuu ahaa qof baari ah. Subax walba markuu ka soo kacan hooyadiisa soo waca markuu u horraysaba. Hooyadiisa maadaama maanta inankeedu uu soo wici waayo, waxay is tiraaday wax baa qaldan inankeyga, asiga markuu ka soo kaco waa isoo wici jiraye. Waxayna bilaawday inay nambarkiisa isla markiiba ay garaacdo, balse nambarkiisa wuu u bixi waayey. Markii muddo dheer ay ku celcelisay, saacadana ay sugtay, xilligii duhurka markii ay soo dhoweeday waxay aad iyada saldhigga booliska. Waxay tidhaahday inankayga maanta asiga ima soo wicin, waan ka shakisanahay, waxaan idiga doonayaa inaad baartaan maqnaanshihiisu. Waxaa la weyddiiyey, wax adiga aad ugu shakisan tahay miyaa jira amaba arrin aad ka shakisan tahay? Waxay tidhaahday haa, waxaan ugu shakisanahay xaaskiisa inay dishay iyo wiilkiisaba iyo nin iyada ay la socoto lagu magacaabo Nirinjaan oo dhakhtar ah. Intaa kadibna waxay bilaabeen booliska isla markiiba inay si toos ay u raadiyaan saddexdani arxanlaabe. Ugu dambayntiina taariikhdu markay ku beegneeday Agosto 7-deedii sannadkii 2016-dii waxaa la soo xiray haweenaydii lagu magacaabo Rajishwara iyo inankeedii. Taariikhdu markay ku beegneeday Agosto 8-deediin waxaa la soo xiray ninkii dhakhtarka ahaa ee lagu magacaabay Nirinjaan. Taariikhdu markay ku beegneeday Agosto 9-keedii, Nirinjaan asiga wuxuu isku dayey inuu isdilo, asiga oo markaasi gala xaalad adag. Intaa kadibna waxaa la aaday isbitaalka. Isbitaalka markii la aaday kadibna asiga waxaa loo fiday gargaar deg deg ah. Markii asiguu soo caafimaaday kadibna waxaa saddexdooda bareeshar lagu saaray inay qirtaan wax walba. Intaa kadibna waxay ka sheekeen wax walba, qaabkay u fuliyeen iyo sida ay meydkiisa u qariyeen ninkaasi sidaasi arxandarrada ay u dileen ee taajirka ahaa ee milyaneerka ahaa. Hooyadiisii aad bay u yaabtay, weyna oysay. Waxa inankeedii baariga ahaa ee milyaneerka ahaa ee iyada aad u jecleeday asagana jeclaa sida loo fuliyey dilkiisa aad bay ugu wargagaxday. Waxayna maalintii oo dhan ay heeday mid aad iyo aad u oysaa, waxayna iyada ay aad ula yaabtay qaabka xanuunka badan leh inankeeda meydkiisa loo qariyey. Intaa kadibna dembiilayaashani waxay ka codsadeen baariyaashu inay geeyaan goobta ninkani lagu magacaabo Bashkaar meydkiisa ay ku soo tuureen ee webiga aheeday. Nasiib wanaag halkii ayaa la geeyey dembibaarayaashu. Halkii markay tageenna sidoo kale waxaa halkii tegey ciidanka quusidda qaabilsan iyo dabaashaba. Meeshii ayaa baaritaanno xooggan laga sameeyey. Saacado badan oo baaritaanno lagu guda jiray waxaa lagu guulaystay lafihiisa qaar yar oo ka mida in la helo. Lafihiina markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, ugu dambayntii DNA-da lafahaasi waxay soo maadgaraysay DNA-da Bashkaar, taas oo ka dhigan waxa lafaha halkaasi laga helay inay yihiin lafaha Bashkaar. Taariikhdu markay ku beegnaaday Juun 24-teedii sannadkii 2020-kii, ninka lagu magacaabo Nirinjaan asiga si damiin ahaan ayaa loo sii daayey. Sababta xilligaasi loo sii daayeyna waxay ahayd aabbihiisa oo xanuunsanaa. Nirinjaan markii la dayey kadibna haweenayda lagu magacaabo Rajishwara iyo inankeedii waxay codsadeen iyagana si damiin ahaan in loo sii daayo, laakiin waa laga diiday iyaga. Ugu dambayntiina ninkani aabbihiisa markuu dhintay Nirinjaan asiga xabsiga ayaa lagu soo celiyey. Taariikhdu markay ku beegneeday Juun 8-deedii sannadkii 2021-diina saddexdooda waxaa lagu helay dembiga. Maxkamadayntoodiina way dhacday xilligaa, waxaana lagu xukumay saddexdooda xabsi daa'in aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah. Hadda waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid Ragfandaara oo ahaa darawalka Rajishwara halkee asiga uu ku dambeeyey? Arrintani ma loo qabtay? Haa, waa loo qabtay asigana. Markii dembi baaristu ay socotay ayaa asigana la qabtay, waana la xiray, laakiin asigu marnaba laguma xukumin xabsi daa'in. Waxay sheegtay maxkamadda siidiin sharafeed inuu qaadan doonaa.
Siideyn sharafeedka iyo inta lagu xukumayna maxkamaddu shaaca kama qaadin, maadaama dembigu asiga lagu qasbay arrintaasi inuu sameeyo amaba uu qariibo lagu qasbayba. Waxaan hadda isweydiinaynaa oo aan rabnaa inaan fahanno, maadaama dhammaantiinaba qisada aad soo dhagaysateen badankiinan waad fahamteen sababta, laakiin haddii aan yaro faahfaahiyo sababta ugu weyn ee haweenaydan dilkay u samaysay waxaa weeyaan, maadaama iyadii inankeedaba aysan dhaxalka ku jirin, waxay go'aan ku gaartay hantidiisa inay la wareegto. Markii ay disho kadibna ninkaasi lagu magacaabo Niranjaan iyo wiilkeeda iyadaba ay soo dalxiisaan oo caalamkao dhan ay ku soo baashaalaan. Sababta ugu weyn ee ay doonaysayna waxay ahayd sababtaasi, waxayna xiqdi weyn ay ka qaaday markii Bashkaar liiskiisa dhaxal qaybinta marnaba uusan ku soo darin iyada iyo wiilkeeda. Sidaa darteedana waxay go'aansatay inay u disho qaabkaasi xanuunka badan leh. Laakiin Bashkaar maku saxsanaa asigu marnaba inuusan liiskiisa ku soo darin iyada iyo inankeeda? Insha Allahu su'aashaasi jawaabteedu idinka ayaan idiga sugayaa. Bashkaar hal qalad ayuu sameeyey ayaan isdhihi karaa anigu. Qaladka ugu weyn ee uu sameeyey waxay ahayd markii asiga gurigu imaanayey, waxay ahayd inuu soo wato qof kale asiga ula socdo amaba qof asiga ilaalo u ah, maadaama asiga iyo xaaskiisa wax weji uusan ka dhexaynin. Bashkaar qaladkaas ayuu sameeyey, laakiin waxaa dhacday qadartii Allah. Saaxiibayaal, saddexdani ka warrama, ma u qalmaan xukunkaas la saari? Ma yahay xukun u qalmaa? Insha Allah aragtooyinkiina comment hoos igu soo qora. Ha iga iloon walaal muuqaalka inaad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.